Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ku saabsan wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdiweli Maxamed Cali, oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka tamarta iyo shidaalka, wasiirka qorsheynta qaranka iyo iskaashiga caalamiga ah, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano iyo waxgarad kala duwan oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, gaarayna magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo.
Beledweyne lahayo kadi guri barwaaqe beerlula allahayo balayada hareer mari. Beledweyne lahayo kadhig beerta raaxada beerlula allahayo sama ku noolay. Beledweyne lahayo kadhig xidhaa baraare beerlula allahayo beri waxyeelada. Beerlula allahayo beri waxyeelada beerlula allahayo balayada hareer mare beerlula allahayo sama ku nool.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, Haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada Dhexda suunka ku adkayn haddii aanan dhaxantiyo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo suuro gashay inaan waraysi kula yeelanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, mudane Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, oo ka mid ah mas-uuliyiintii maanta sida diran ugu soo dhoweysay magaalada Beledweyne wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee kormeerka howleed ku tegey degmada Beledweyne oo laga xoreeyey maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Mudane Yuusuf, bal dareenkaaga iyo sidaad usoo dhoweyseen ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, dareenkaygu aad uu fiican yahay. Baryahanba waa faraxsanahay sidii Shabaab Beledweyne looga baxshay. Waxaana ku tala jirnaa waxaa dhiman inaan dhammaystirno. Wafdiga ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo dowladda kumeel gaarka ka socdana waa soo dhoweynaynaa. Imaashadii loo yimaadeenna waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay waa laga soo daaheene mar hore in taladooda idkaadooda la soo gaartay ahayd, laakiin mar kastay loo yimaadeen inaan ku faraxsanno soo dhoweynayna.
Waa gartay. Ka waran, maxay ku soo kordhinaysaa marka rajada dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan wafdigan ka socda dowladda ay soo gaareen maanta?
Dadku dee sidii waxyaaba aynan garanayn loogu sheegaya bay ku wareereen. Hadda haddii dowladdii oo ra-iisul wasaarihi hogaaminaya ay u timid, dadku waa ku faraxsan yihiin. Rajo wanaagsan inay ku abuuraysaa iyo maaragtay hididiilo aada cadowgan in aad ula sii diriraanay ay keenaysaa arrintaas.
Dhinaca kale, ka waran bal dhaqdhaqaaqii qaybaha kala duwan ee bulshada, sida ganacsiga oo kale magaalada iyo qaybihii waxbarashada, caafimaadka, dib muu soo laabtay?
Magaaladu hadda waa degan tahay, walow meel lagu dagaalamay ay tahay oo dadka inta badan ay qaxeen, haddana waa lagu soo noqday oo waxaan ugu baaqnay inay magaaladooda iska soo noqdaan, wax dhibaatahun aysan jirin. Qofkii maaragtay xataa reer Hiiraan ahay oo nimankaas ka mid ahay inuu hadduusan dagaal ku dhiman hadda uu iska soo noqdo, dadkiisa wax la qabsado, oo dowladdiisa wax la qabsado, waa ugu baaqnay. Dadka shacabkaana hadda inta badan magaalada waa ku soo noqdeen, nabadgelyadoodana waa la ilaalina haddii Ilaahayd.
Waa hagaag daawadayaal, sidoo kale waxaa inoo suura gashay intii aan ku sugnayn magaalada Beledweyne inaan waraysi la yeelano mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmadaasi. Walaal, magacaaga adiga ku bilaabaya, bal sidee u aragtaan maanta wafdiga ka socda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee booqashadeeda kugu yimid?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faarax Cabdi Waare, nabadoon Faarax Cabdi Waaraa la yidhaha. Maanta waa faraxsannahay, laba farxadood oo ah in Shabaab magaalada laga saaray waa ku faraxsannahay. Dowladdii Soomaalida ku-meelgaarkuna inay maanta ay noo timid aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Hiiraan waxaa la dhihi jiray ceelna uma qodna, ciduna uma maqna. Hiiraan in ceelna u qodan yahay, ciduna u maqan yahana maanta waa xaqiijina.
Waa gartay. Wafdigan ka waran sidaad u soo dhoweyseen iyo qaabka ay qaybaha bulshada diyaar ugu yihiin inay dowladdooda taageeraan?
Dadku hadde waa dad jabay, dad 21 sano iyo abaf dawlad la'ay oon dawlad arag oon maamul arag oo maantay laga soo degay gobolkoodii, dawlad Soomaaliyeed ka soo degto ra'iisul wasaarihii hoggaamina, ma la qiyaasi kara maanta dadka farxaddiisa, ma la qiyaasi karo. Wax qiyaasi karaa Ilaahay qiyaasi kara, annagu ma qiyaasi karna maanta.
Maxaad u jeedinaysaa marka oo fariin ah ayaan mas-uuliyiinta dowladda ay ku dhegeysanaysa?
Waxaan u jeedinaynaa in aan u mahad celino marka hore. Marka labaad waxaan u jeedinaynaa gobollada cadowga laga bixiyey siday Hiiraan ugu soo gurmadaan inay ugu soo gurmadaan oy dadkooda wax la qaybsadaan oo ayagu waxyaalaha isqaqabsigayo kuraasta laysla dhaca Xamar ay naga dhaafaan. Intaasaan u soo jeedina.